Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa 26-ka Juun hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, iyagoo la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal. Sida ay warkaasi inoogu soo dirtay waryaheena Najmo Maxamuud Salaad.
26-ka Juun ayaa waxay tahay maalintii laga saaray gumaystihii dalka Soomaaliya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay u dabaaldegeen 26-ka Juun. Gelinkii dambe ee maanta ee 26-ka Juun ayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle si weyn ugu dabaaldegeen 26-ka Juun, iyada oo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle hambalyo u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uguna hambaliyay 26-ka Juun oo ah maalin aada ugu weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan iyagoo dhalinyaradii la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal TV.
Oon xusayno 26-kii Juun, maalinkii xorriyadda Soomaalida ay qaadatay ee 1960-kii, oo ay qaateen gobollada waqooyi, gobollada koonfureedna ay ka dambeeyeen 4 maalmood oo la xusi doono 4 maalmood ka bacdi, insha Allahu tacaala. Annagu maanta waxaan u istaagnay inaan xusno 26-ka Juun oo ku beegan maanta. Dhalinyartu dhammaantood waxay isugu yimaadeen inay xuska ka qayb qaataan. Ma aha number fara badan in la helo, balse in qofka qalbigiisa uu ka goodo inuu xuso 26-ka Juun, maxaa yeelay waxa weeye maalinka aynu xorriyadda qaadanay oo calankii aynu garanayno ee ah calankeena buluuga dhidibada loo taagay lana dejiyey kii Ingiriiska ee ka babanayey gobollada waqooyi. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ku weyn, waa maalin qofka Soomaaliga wax kastaba ha aaminsanaadee isaga ku weyn oo aysan ula sinayn maalmaha kale ee Ilaahay sameeyey, liano waa maalinkuu xorriyaddiisa qaatay, xorna u ahaaday inuu istiqlaalad qaato ama uu waddankiisa u madax bannaanaado.
Keenayaa munaasabadda 26-ka Juun, maalinkii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xora uu ka babado dunida, maalinkii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed oo xora oo calan leh oo adduunyada ka tirsani ay xornimadooda qaataan. Waxaan si gaara ugu soo hambaleynayaa shacweynaha shucuubta waqooyi, kuwaas oo maanta oo kale 26-ka Juun helay xornimadooda, xilligii markaas oo ay iska direen gumaysigii. Sidaa laatigeed waxaan rabaa inaan uga duceeyo goobta Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye halgankii hubaysnaa uu hoggaanka u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kooxdiisii Daraawiisheed, hogaamiyayaashii oo ugu horreeyo abwaan halgamaa Sheekh Ismaaciil Maraximi. Sidoo kale waxaan hambalyo waxaan kala u ducaynayaa siyaasi Shiikh halgamaa Xaaji Faarax Omar oo isna ka mid ahaa raggii dhiigga u shubay.
Waxaan joognaa galab bilan oo boqoran. Waa galabtii waxaan joognaa 2019-ka Juun 26-keedii. Waa markaynu qaadanay xorrinimada, waa markaynu la soo noqonay soomaalinimadeenii, waa markaynu ku biirnay caalamka. Waxaan joognaa galab aan la qiyaasi karayn farxadda iyo joogiga aan dareemano. Runtii waa galabaha, waa taariikh aynu ka baxnay waqti xun oo madow, waa taariikh aynu noqonay dad laga aqoonsan yahay adduunka. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyi Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya oo 26-ka Juun qaatay xornimadoodii.
Gacdamaanso waataan ka tegay gogoldhigeediiye, gebigeedba waataan jaroongooyey waa horae, waataan gedeedii ka baxay gebi ahaanteede. Ha yeeshee gulaanow haddaan soo gudbinayaaye, gaaladii dalkeennii kol hore ganada soo saartay, golxobtiya rasaasaha midii nagu dumaadaysay, geedaha midii nagu xidhee giriirka kicinaysay, midii gamanadeennii kacaba go'a u taagaysay, gabdhaheenna nimankii magliga geliyey ee dooxay, guurtida raggii gaawaree gowrac ugu taagay, guryaheenna nimankii gubee gumaca leefsiiyey, gobonnimada raggii diiday ee naga gobonnimada raggii diiday ee geeli naga qaaday, gamankii badnaa iyo warmihii nagu gidhaashaayey, nimankii guryaha geystay ee ugu gujaynayey, gaalkii u soo kacay, guulkii u soo kacay naftana geedka soo saaray, nimankii godoodee kufriga goolka soo dhaliyey, gobonnimada nimankii arliga geliyey, waagiiba garoonkay wadheen ciidankii ina gumaadayey, geesiyadii maantay kaceen weydinkaa garane.
Galabtay istaageen ayaan gacala joognaaye, u gudbiya waxaa duca gunti.
26-ka Juun ayaa waxaa xusay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogto. Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Buuhoodle.